Wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Puntland ayaa booqasho ku tegay shaqo deegaanka Garihel. Warkaasina waxaa nooga soo dirtay wariye Khadra Waaberi.
Kormeerkan ay sameynaysay wasiirka wasaaradda haweenka Marwo Aniisa Xaaji Muumin ayaa ahaa u kuurgelida u kuurgalaysay xaaladda carruurta iyo haweenka ku nool tuulada Gariheleed oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Dhanka kale, waxay wasiiraddu wax ka ogaanaysay mashruuca quudinta danyarta ay iska kaashanayaan hay'adda Save Children, wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland oo ka socda tuulada Gariheleed. Wasiiradda ayaa kulan waxay la qaadatay waxgaradka ku nool tuulada Gariheleed. Ugu horeyntii kulankan ayaa waxaa daahfuray duqa tuulada.
Save Children waxay noo qabatay berked, waa noo dhistay, waxay dhistay meelaha kaleeto, dad 50 oo kaleetona tababar bay gelisay oo lacag bay ku bixisay, xirfaday bartay, waa lagu shaqaystaa. Haddii Ilaahay kuu rooyay dadkii waa lagu liibaanay. Dowladda iyo maamulka degmada iyo wasiirka hadda nasiib weyn bay maanta noo noqotay annagoo tuulaa in wasiirkii maanta noo yimaado.
Sarkaal ka tirsan hay'adda Save Children, Deeq Cabdi Gufure, ayaa isaguna wuxuu ka warbixiyey mashruuca ka socda tuulada.
Mudane wasiir iyo waftiga la socda, degmada tuulada tan la yidhahdo Garihel waxaanu ka fulinay dad tiradoodu tahay 50 qoys oo si joogtaa u qaata lacag $80 bishiiba. 2014-kii ilaa 2017-ka bay ku eg tahay. Mashruucaas oo ah food security oo ay maalgelisay dowladda Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda, German Cooperation ayaa maalgelisay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirkan soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda haweenka Anisa Xaaji Muumin.
Reer Garihel, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aanu dadka iska baranno. Sideedana waxa weeyaan, waxaan ku jiraa wasiirada jecel inay dadka usoo dhaadhacaan, ay wax ka bartaan, ay is ogaadaan. Waxna waa wax shaqo ah, waxna waa wax is ogaansho. Markii la is og yahay oo baahida laga warqabo oo qofkii lasoo booqdo baa laga hadli karaa markaas wixii wax laga qaban karo. Dabcan saad la socotaan, hay-adaha ka shaqeeya gobolka Karkaar gobollo badan oo tagaa jira. Gobolka kan marka hadeertaan usoo budqaatay inaan imaado, ogaado arrimaha qoyska, arrimaha horumarinta haweenka, arrimaha caruurta, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay dhanka amniga, dhanka tacadigii la dagaalankooda, dhanka gudniinka iyo wacyigelinta heerka ay marayso, maadaama wasaaraddanadii ay siyaasadii ay gudbisay oo ay daahfurtay sanadkii horeeto, siyaasado kalena ay diyaarisay oo ku wajahan horumarinta haweenka iyo qoyska. Dabcan hay-adda Save the Children dhowr sano program ama barnaamij soconaya ayay ka wadaa. Garihel waxay ku jirtaa meelaha barnaamijyada laga fulinayo. Aniga ka wasiir ahaan marka, maadaamaan kitaabka u mar inaan dadkii oo dhan wada booqdo, dadka inaan iska barano way wanaagsan tahay. Meelo aanan weli tegin baa jira, Garihel baa ku jirtay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waana nabad keenay. Dabcan waxaana runtii u mahadnaqayaa hay-addan Save the Children, Saleebaan, oo runtii aan ku iri waxaan rabaa meelihii wax laga fulinayay hadda intii aan gaaray inaan aado. Garilehel baa meesha soo gashay maadaama ay noo dhaweyd, sidaasaan iigu nimaadnay. Dee dabcan horta inaan ogaado barnaamijka sidaad uga faa'iidaysanayseen.
Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.